Tartanku wuxuu ahaa sideed kooxood oo ka socday Stadio Walamse, Stadio canay Lixda, finalkiina lagu qabtay Stadio Lamse. Aad iyo aad baan u mahadinayaa guddidii kooxaha sideedda kooxood oo aad iyo aad loola shaqeeyey. Aad iyo aad baan u mahadinayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweyntii nagala qayb qabshay si uu tartankaasi u qabsoomo. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kale salaamayaa guddoomiyaha ururka Nooleeye Cabdiqaadir iyo dhammaan mujahooda iyo madaxdooda, waayo ururka Nooleeye ma caawa waxaan joognaa madal baan joognaa caawa koob lagu bixinayo iyo jahaysooyin badan. Markaa aanay iyaga ayaa mudan, waanan u mahadinayaa siday dhallinyarada gobolka Togdheer u babartaagan yihiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. Annaga guddi ahaan hadalkii waxaa dhameeyey guddoomiyahayga Cabdillaahi Cali Xuseen. In yarun baan doonayaa inaan ku daro. Waxaan doonayaa inaan in yar taabto marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Muuta Cup oo ka socday Lixda Stadium. Mudane Isuduwe, tartankan wuxuu ka koobnaa laba group, waxaana ku tartamayey siddeed kooxood oo isugu jira heerka koowaad iyo heerka labaadba. Ujeeddada tartanka loo aasaasay ama loo qabtayna waxay ahayd muhiimadiisu inaynu ku xusno mid ka mida ciyaartooydii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, Muuto, oo geeriyooday, Rabbi ha u naxariiste. Ajandaha labaad ee loo qabtay tartankan wuxuu yahay isdhexgal bulsho, maadaama baryaha layna xamanayay oo laynagu xamanayay bahal qabyaalad la idhaahdo. Waxaanu doonaynaa tiina inaan meesha ka saarno oo aynu tartanka labaad qabsanno. Haddii ee baydmana waxaanu doonaynaa inaannu tartamo kala badan aanu qabanno. Mudane Isuduwe, waxaan doonayaa inaan ku baro laba inan oo runtii guddi ahaan in badan nala soo shaqaynayey oo tabaruc nagula soo shaqaynayey. Waxaan jeclahay inay halkan imaadaan, Foosi iyo Cabdicaye. Garbaayo kale, Foosi iyo Cabdicaye. Mudane Isuduwe, labadan inan runtii aad baanu u mahadinaynaa haddaanu nahay ciyaaryahanadii meesha ku ciyaarayey, haddaanu nahay guddidii meesha ku haysay. Inankani waa Foosi, inankana waa Cabdi. Runtii gaariyaa laga haya, Ilaah naxariistee. Qofku wuxuu wacan yahay intuu noolyahay inaad wuxuu yee sheegto. Ha lagu ilmeeye horta dhimo af maahe eegoo la nooliyo ifkaan kaga baahna wax yaroo aqoonsiya oo aan aad u buurnayn. Marka labadan inaan isu duway, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ku darto garsoorayaasha gobolka Togdheer. Isuduwe, waxaan doonaya inaan kale walow uu maqan yahay, Ismaaciil Dhagoole uu maqan yahay. Inankaasi, mudane Isuduwe, waa hogaamiye buuxa, waa ninkii nagu da'da yaraa ee kooxaha hogaaminayay. Inankaasi waa inan tanaasul badan, dulqaad badan. Kooxaha iyo guddidii waa ninka nagu dulqaadka badan, nagu tanaasulka ah. Walow uu maqan yahay, isagana kelmadiisana odhanaya. Waxaan u soo jeesanayna hambalyaynayaa kooxdan koobka qaaday. Aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa ayay ka badanba waan idinka filaynay. Ururka Nooleeyana mid baan odhanayaa. Ururka Nooleeya waxaan uga mahad celinayaa garab istaagga ayna garab istaageen inay naga caawiyaan qalabka lagu bixinayo meesha. Aad baan u mahad celinayaa. Mala hadalka waan badiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalaynayaa kooxda guulaysatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madashan waa madal qurux badan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ururka iskood isu soo xilqaamay ee gartay inay dhallinyaradoodii bal dhiirigeliyaan. Waa dhiirigelin mar haddii ay is idhaahdeen tag weliba taagtiibu rogmadaa tabartiin. Waxa weeye maanta inaad maanta dhallinyaradii aad xafladda kala qayb gashaan. Raggii guddida ahaa ee muddadaa tartanka socday ee bilkudhowaadka ah ka soo shaqaynayay iyo garsoorayaashii, aad iyo aad bay mahad celinaya. Hadalkan oo dheerayna waxaan leeyahay dhallinyaray, maantu waa maanta, shalayna shalay bay ahayd, berrina waa berri. Nin walowba jaaniskaad maanta haysato xirfadaada iyo aqoontaada kaga faa'iidayso.
Aynuna dhiirigelino mas-uuliyiinteenna. Haddii aynaan dhiirigelin, ama urur ha ahaato ama madax ha ahaato ama saxaafad ha ahaatee, waa la moraal jabaya. Markaa morality-ga iyo inaan ka dilno. Asalaamu calaykum.
Xusuustaan walaalahood waxweynta isboortiga ee geeriyootay inay xusaan. Tani waxay kaloo mataanaynaysaa labada gobol ee Saaxil iyo Togdheer. Intaa kadib, walaalayaal, marxuumkaa waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, waxba kale uma qaban kara, inuu naxariistii janno Eebbe uu ka waraabsho, idinkuna faatixada u martaan. Ka wasaarad ahaan, mar kasta annagu waxaan u taagannahay midaynta iyo horumarinta dhallinyarada gobolka Togdheer guud ahaan. Waxaanan u xilsaaranay abaabulka iyo isku xilsaarka dhallinyarada, hadday noqoto sportska, horumarinta dhallinyarada. Runtii xafladdani qiimaha ay leedahay horaa loo sheegay, hadalka badin maayo. Waxaan ku soo gunaanadayaa, ummaddan taariikhdeeda qorin ma aha taariikh. Kelmadda ugu dambaysaan halkan kale ee fariintaan ii soo diraya waxa weeye, dhallinyarada gobolka Togdheer waxa weeye cidina uma maqna, ceello uma qodno. Dhallinyaradu waa ubaxa dalka, waa hogaamiyaashii berrito, waa baalasha ummaddani ku duuliso, waana mustaqbalka dadka hoggaanka iska leh. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka shaqaysaan horumarkiinna, inaad wanaaggiinna ka shaqaysaan, inaad ka shaqaysaan midnimadii iyo kalgacalkiinna, in aad ka durugtaan wax kastoo noloshiinna carqaladayn kara oo horumarka aad doonaysaan iyo yoolka aad hegsanaysaan ka hor imanaya, oo ay ugu horrayso kala qoqobnaanta iyo qabiilka, isticmaalka daraagiska iyo takoorka. Waxaan kaloo halkan idinka soo jeedinayaa, gobolka Togdheer wuxuu leeyahay taariikh fac weyn, hadday sports noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday dhaqan iyo fan noqoto, iyo hadday tahay qaybihii halganka dalka lagu xoreeyey. Kelmadda kale aad iga qorsan waxa weeye, haddii laydin idhaaho yaa tihiin Togdheer, yaad ka sii tihiin Somaliland, yaad ka sii tihiin reer Burco. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay guul baan idin rajinaya. Marxuumkaana waxaan Ilaahay uga barya naxariistiina ka waraabsho. Waxaynu samayn doonnaa xusas badan oo dad badan oo caan ku ah isboortiga gobolka Togdheer wakhtiyadii xukuumaddii dhexe ay jirtay iyo intii Somaliland lagu dhawaaqo geeriyooday, inaan xusuustooda tan oo kale aynu ku daba xijino. Aad baad mahadsantihiin, guul baan idin rajinaya.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin madaxda ka soo qayb gashay xafladdan. Kole waxaa lagu xusayaa inaan ciyaartooyda ka mid ahaa oo geeriyooday. Waxaynu insha Allah u rajaynaynaa in Ilaahay jannatu firdowso ka waraabiyo. In dadka la xuso oo la xasuustaana waa muhiim. Dhammaanba waxaan salaamayaa dhallinyartan, inamadan Burco ee ciyaara ee kooxaha ah ee intaaba soo waday ciyaarta ay ku maamuusayeen inankaa inaga wada baxa. Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiye. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka aanu bahwadaagta nahay ee ka mida ururada gobolka ee Nooleeye. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin in la dhiirigeliyo dhallinyarada, halkan la isugu yeedho, laguna abaal mariyo wixii ay mutaysteen. Waana muhiimadda ay leedahay inaynu kor u qaadno Burco ciyaartooydeedu, inaynu dhiirigelinno oo la isgarab taago oo meel kasta iyo mar kastaba lala joogo lana ogaado. Waynaga wada go-an tahay inaynu sanadkan wax weyn bedello insha Allahu. Mar kale anuu mana jaanis umaan helin inaan ciyaartooy intan leeg ama heerka labaadaada ama ka koobaade marnaba xaflad isugu nimaadnee. Waxaa mar walba farayaa dhallinyaro aada u wanaagsan oo ciyaar wacan oo gobollada kale ka duwan baynu leenahay. Dad ahaan iyo dhallinyaro ahaana waynu ka xamaasad iyo ciyaarba duwannahay gobollada kale, laakiin mar walba caqabad yarun bayna haysataa. Taasna waxaan filaya inaynu iminka ka badbaadayno mar haddii aynu isla helo dhallinyaro iminka isla jaan qaada insha Allahu, iyo maamulkii horena ilaa khayr ha siiye, maamul dambena hadduu inoo qabtay hoggaanka, wax badan bayn rajaynaynaa sanadada dambe inaynu bedelo. Walaalayaal, inamada cagtooda noogu haya ciyaarta iyo magaca gobolkoo, haddaa heerkii koowaad iyo haddaa kii labaad tihiinba, sumcadda gobolku idinka idinku xidhantay, annagana waxaa nagu xidhan isgarabtaaggiinna iyo dadaalkiinna. Haddii aanu nahay, haddaan nahay ururada arrimaha bulshada, xaq baa noogu leedahay inaanu wax kasta isla kiin garab taagno.
Idinkana xaq waxaan idinku leenaho, gobolku idinku leeyo, mas-uuliyiintu idinku leedahay inaad magac iyo sumcad wacan keentaan insha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn halkan waxaan ugu mahad celinayaa sideeddii kooxood ee tartanka ciyaarayay Mukhtaar Muute Cup. Waxaan leeyahay hambalya baa idin leeyahay. Marka koowaad sideedda kooxoodba waan u hambalyanaya, hambalya baa idin leeyahay saaxiibayaal. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, waayo micnuhu ma aha koobka la kala qaadayo, laakiinse sirta ku jirta ayaa ah inay dhallinyartu iyagu isku iman karaan, tartan furan karaan, wada ciyaari karaan, kala guulaysan karaan, nabad ugu dhammaan karto, hoggaan samaysan karaan. Taa weeye micnuhu. Guushu waa taa. Anigu koobkaan qaaday ma aha guushi. Guushu waxa weeye inuu tartankii si guula ku dhammaaday oo nabada, iyadaan ciidan imanayn, cid kale imanayn, dhallinyartooda ciyaaraysay, 90-ka mir la ciyaarayay, lagu kala dareerayay. Guushu waa taa. Dhammaanteen sideedeennii kooxood wada ciyaaraynay wayn guulaysanay, koobkanna wayn wada qaadnay. Hambalya baan idin leeyahay. Taas waa taa, halkaasaan kaga imanaya. Waxaan u mahad celinayaa ururka Nooleeye. Waxaan leeyahay idinkuna isgarab istaagga dhallinyarada waad ku mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Taana taasaan kaga baxaya. Ta waxaan u soo noqonayaa sboortiska iyo marxuumka. Haddii aanu nahay bahda sboortiska, waxaanu nahay qabiilka ugu laandheeraysan. Waxaa weeye cid naga fara badani ma jirto, cid noo babac dhigi karaysaa ma jirto. Waad aragtaan dee, Mukhtaar baa idin tusaale ah. Waxaa weeye maaha ciyaartoy reer Burcaa, ciyaartoy reer gobolka Togdheera maaha, laakiinse waa ciyaartoy reer Hargeysa, gobolka Berberana matalaya. Waxaa weeye taasaa idin tusaale ah haddii aanu nahay sboortiska inaanu nahay cidda ugu laandheeraysan ee laandheero sheegan karta. Taana taasaa ka baxay. Mid talaana waan u soo jeedinaya anigoo jaaniskaiga ka faa'iidaysanaya dhallinyarta halkan fadhida. Mid baan u soo jeedinaya. Waxaan lee way ognahay tartanaa fooda inagu soo hayaa, isbeddel wasaaradeed baa jira, iskuduuya caawa wuu nala joogaa, madaxa xiriirkuu nala joogaa. Waxaan idin leeyahay aynu ka faa'iidaysano, aynu dadaalno, aynu diyaargarow samayno. Waxaa weeye aynu Burcadii Burcada ahayd ahaano. Anigoo mar kale jaaniskeyga ka faa'iidaysanaya, waxaa weeye waxaan fariin u dirayaa wasaaradda ciyaaraha Hargeysa. Waxaan leeyahay de waxaan maqlayay mar khaliya horta kamaan hadalay 4 sano iyo waxyaaba noocaasaan maqlayay. Waxaa weeye annagu sanadkan waxaan diyaar u nahay, annagaa laba garoon leh, Burcaa laba garoon leh, annaga hana lagu qabto tartanka gobollada, waayo waxaa laga baxayaa dee duhurkan la ciyaarayo. Waxaa weeye annagaa laba garoon leh, war waxaanu taagannahay war baalka sanadka halkaa lagu ciyaaro, waxaas ma jiraan. Taana midaasaan kaga baxayaa. Waxaa weeye ciyaartooydaas fariin kalean u diraya. Fariintaan u diraya waxa weeye garsoorayaasha. Anugu garsoore ma yihi, laakiinse ciyaartooy baan. Garsooruhu waa shaksiga shaqada ugu adag haya garoonka marka lagu jiro. Waxaan idin leeyahay war garsoorayaasheen aynu u dulqaadanno, aynu u samirno, khalad iyo sax baynu ku wadanno. Waayo sababtoo ah waxaad aragteen faar baa loo sameeyey caalamkoo sirwalayaasha sirwalaha dhexe qaar baa iyadoo faartii la qabtay aan arkaan idhahda faarta ma tegino, ma soo egin oo go'aankooda ka socda. Waxaan idin leeyahay sirwalayaasha aynu ku ixtiraamno go'aankooda. Haddaba ugu dambayntii kooxdeeda sharafta leh, milgaha leh, maamuuska leh, waxa weeye ambitiga ku qaaday koobka ee marnaba aan guuldarraysan, saaxiibayaal waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa madal kale oo qurux badan iskugu nimaadno oo tan ka sii qiimo badan ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay weyn ee inoo suuro geliyey tartankii inoo soo socday inuu inoogu dhammaado si nabadgelyaa.
Caawana aynu joogno xafladiisii xidhitaankii ama xafladdii guddoonsiinta jaa'isadihii lagu kala mutaystay garoonka. Waxaan iyagana leeyahay aad iyo aad waxaa ugu mahadsan guddidii qabanqaabada ee tartankan soo abaabushay ee muddada badan iyo tacabka badan soo gelisay. Iyagana waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin, ha ka daalinaya aad iyo aad. Ee dhallinyarada wixii aad gashataan waa dhaxal idiin yaalla, halkaa ka sii wada, annana waan ku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo iyagana aan aada ugu ammaanaya cidda wax qabatee la og yahay inay ummadda wax gashatay in lagu maamuuso, aad baan ugu taageersanahay, waana ballan. Labada inanay Cabdicasiis iyo Yaxyana waxay ka mid yihiin garsoorka gobolka maanta ka mid yihiin insha Allahu tacaala. Waxaana caddayna Cabdicasiis shalay uu dhexdhexaadinayay tartankii inoo furmay ee naadiyada heerka labaad ee gobolka Togdheer, wuxuu ka mid ahaa garsoorkii dhexdhexaadinayay. Si toosaanay maanta caawa uga mid yihiin guddi garsoorka gobolka Togdheer insha Allah. Waxaana rajaynaya inay ka mid noqon doonaan kuwa heerka koowaadna, kuwa dhexdhexaadin doona inay ka mid noqdaan ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan si mug iyo maamuus leh aan ugu ambalyeynaya haweenka hablaha reer Togdheer ee ururada bulshada ama hablaha Hiilka Burco ee mar walba garab taagan yacnii ciyaartoyga xulka gobolka Togdheer ama horumarin kasta oo gobolkana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, ururka Nooley u mahadsan yahay. In dhalinyarada la dhiirigeliyo oo wax la gashada waa guuliya faa'iido. Natiijaduna ma aha in koob la qaaday oo ay sidaa ku dhammaateen. Waxa weeye siduu u sheegay ayaan leh in dhallinyartu ay wax qabsan karto oo ay wada shaqayn karto oo ay isfahmi karto, si nabadgelya intay ku wada ciyaaraan ay si nabadgelya u kala dareerayaan. Guushu waa taa insha Allahu tacaala. Waxaanaynu noqon doonaa inay tartamadu joogto inoo noqdaan, in isdhexgalka bulshadu joogto inoo noqdo, inaynu awoodda saari doonno wixii laynagu xaman doon jiray inay insha Allahu tacaala Ilaahay naga dhex saaro ayaynu rajaynaynaa. Marxuumka dhintay ee koobka lagu maamuusay, ujeeddada waxaa in loogu duceeyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo, in Ilaahay godkii u nuuro, in Ilaahay uu ka dhigo addoommada uu jecel yahay, ma hadhka Ilaahay arsada in Ilaahay ka dhigo. Waayo ducuu inooga baahan yahay maanta, qof kastoo inaga dhintay ducuu u baahan yahay. Waa sharaf in la xasuusto xubno muhiima oo inaga maqan, waa sharaf. Waxaan rajaynayaa inaynu wada guulaysanay mar haddii tartankii inoo dhammaaday si nabadgelya inaynu wada guulaysanay baan rajaynayaa. Waxaanaynu ku wacanna sida ina kuu sheegay inaynu iskaashanno oo wada soconno. Yacni gobollo badan oo kale waxaanay jeclayn Burco oo wada socota oo meel ka wada duulaysa oo wax wada qabsanaysa. Sida xaqiiqadiiya dad badan gobollo badani ma jecla. Haddaad maanta Burco ka tagto Hargeysa hawli kaa gasho, waxaa lagu odhan ma bari baad ka timi mise galbeed? Marka lagu ogaado inaad reer Burco tahay, ma Burco bari baa tahay mise Burco galbeed? Yacni waa waxyaabaha la Burco la horumarinteeda la isku hortaago ee aan la ogolayn inay Burco noqoto. Waa la ogyahay Burco hadday Burco noqoto, siduu Jamaal Cismaan u sheegay, waa hoygii waxbarashada ee dadka afka Soomaaliya ku hadla. Waxaa taa xaqiiqo u ah Maxamuud Axmed Cali, waxaa la yidhahdaa waa aabbaha waxbarashada dadka afka Soomaaliya ku hadla, waa reer Burco. Marka la yidhahdo halgankii Ingiriiska ciddii la dagaalamaysay Sheekh Bashiir buu ahaa, waa reer Burco. Waxaan ku aabbaha isboortiga Somaliland waa Yuusuf Cabdi Siciid buu ahaa, waa nin reer Burco. Yacni marka Burco sidaa loo tiriyo taariikhdeeda lama soo koobi karo. Wasiir Salmaan Cali Koore waa fideogiisa, waa kiliibkiisa, waa daawateen. Taariikhda Burco markuu sheekaynayo gobol intaa leh ma jiro. Dhalinyaro waxaan kula dardaarmayaa siduu Jamaal u sheegay, abtirsiinteennu waxa weeye Burco, Togdheer, Somaliland. Sidaasaynu wax ku wada qabsan karnaa. Waana xaqiiqa inaynu nahay baha sportis aynaan lahayn qabyaalad. Dhammaantiinba waxaan noo rajaynayaa inaynu guulaysano. Yacni cid kasta oo Sboortiska gobolkan wax la qabanaysa ama horumarinaysa, hablo iyo wiilalba waynu soo dhawaynaynaa. Annagu kaasaanu saaxiibnahay, ka isboortiska gobolka wax u qabanaya, ka horumarinaya, ka yacnii og xaaladooda, ka ka warqaba, ka mar walba hiilkooda baanu saaxiibnahay. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala in xafladdan ay noo noqoto mid maamuuska iyo taariikhda inoo gasha. Waxaana rajaynayaa inaynu noqonno bulsho keliya oo magac keliya leh oo mid keliya leh. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu amuuraheenna inoo sida ugu wanaagsan inuu inoogu hirgeliyo. Dhammaantiin baa aad baa wanaagsantiin. Waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum.